Jurgen Klopp oo tala siiyey Arsenal iyo sidoo kale Mikel Arteta ciyaartii xalay bareejaha kadib. Bararka maanta karkar waaye. Intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garee, followna soo dhaha. Intaan la gaarin bisha Ramadaan, waxaan ka codsanayaa, waa awoodaane, inaad 130,000 ugu tuurtaan. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal. Klopp oo ka hadlaya ciyaartii bareejaha xalay kooxda Arsenal Brentford la gashay, Jurgen Klopp wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii haddii aad hogaanka kaga horeyso kooxda kubadda cagta Manchester City oo in yar aa isku jirtaan, waxay ka dhigan tahay adigoo duur jooga, kadibna ay ku eryanayaan oo ay ku bursanayaan eeyo duurjoog ah, ayuu ku leeyahay. Runtii ma istaagi kartid, waa inaad orodaa oo orodaa. Haddii aad istaagto, way ku khaniinayaan oo way ku cunayaan eyda duurjoogta ah, ayuu ku leeyahay Klopp, ilaa aad dhacdo, kuleeyahay, oo aad dhacdo, kadibna aad damacdo inaad neefsato. Markaa kadib waxaa ogaanaysaa in wax kasta ay riyo ahaayeen. Waa mar xeer iyo faldhaal kala dhaceen, uu kuleeyahay, oo horyaalkiina lagaa qaaday oo kale. Arsenal kulamada u harsan haddii points ay lumiso, kuleeyahay Jurgen Klopp, runtii waa loo yaabaayo. Manchester City waxaa hadda la galay iyo Pep Guardiola waqtiyadii guulasha ay xiriirin jireen oo si joogtaha ay u badan jireen, uu kuleeyahay, waana xiliyaday ugu adag tahay koox inay horyaal qaado ama koox ay hogaanayso, kuleeyahay. Arteta waa inuu dhabar adeeg sameeyaa, waa inuu fiijignaan sameeyaa, waa inuu dadaalka hadda hayo dadaal yani kasii laba jibaaran sameeyaa. Waa huwaa, uu kuleeyahay, cadaadis badan ayuu kala kulmi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola. Arteta fariina loo mariyey. Klopp waa ka warhaya Manchester City hadda ka hora isagoo saacmal hogaan ku ahay inay ka daba imaadeen hogaankii hal dhibac inta ugu qabteen, horyaalka hal dhibac looga qaaday Klopp. Marka arrintan ninkaa horiya wax laga weydiiyaa, hortaa jiri wax weydii, gadaashaa jiri wax u sheeg, ma maqashay? Yarkii Arteta ahaa fariina loo dhaafay. Calaa itixaal, waxaa viral noqday waraysi 2024-tii uu bixi ninka Rodri ahaa, xilli Arsenal iyo Manchester City ay ku wada ciyaarayeen horyaalka Premier League garoonka Etihad, weliba horyaalkana labadooda ay ku tartamayeen. Ciyaarta markay dhamaatay, Rodri ayaa wuxuu sheegay in Arsenal aysan u awoodin inay garoonka usoo gasho in saddex dhibcood ay ka qaadato Man City, keliya garoonka ay usoo galaan inay qaataan hal dhibic. Rodri maalintaas wuxuu dhahay, farqiga Arsenal iyo Man City udhexeeya waxay tahay, annaga garoonka waxaa u galnaa inaan helno saddex dhibcood oo aan iyaga garaacno, ayagana garoonka waxay usoo galaan inay ayaga hal dhibic qaataan ama in saddex dhibic laga qaato. Farqiga noo dhexeeya waa kaas. Koox markay guuleysanayso waa inay garoonka usoo gashaa inay badiso oo saddex dhibcood qaadato, laakiin iyaga uma soo galaan garoonka inayna garaacaan annaga, keliya waxay noo imaadaan inay hal dhibic naga qaataan. Farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay mentality-ga iyo maskaxa laisku dhaafay, ayaa Rodri maalintaas oo dhaa mogta. Marka waraysiga hadda waxaa soo celiyey 2024-tii, waa hal sano ka hor waraysi uu bixiyay Rodri, waxaa soo celiyey hadda oo mediyaasha viral ka dhigay xalay ninkii yacni Rice ahaa. Markay bareeja galeen kadib wuxuu dhahay, intaan lose garan lahayn, haddii aan bareejo helna xataa waa okay, yacni haddii Brentford ayna garaaci leeda kasii darnaa leedoo pressure nagu badnaa lahaa, laakiin hadda bareeja qaadanay waxba ma aha. Meediyaha dhanaa qoraysa. Marka mentality-gooda dhan wuxuu yahay Arsenal inay bareejo qaataan. Haweenka kooxda kubadda cagta Man United oo fariin usoo diray yarkii timo weyne ahaa ee zabuurka ahaa, waxay leeyihiin, annagaa lix kulan xiriir ah badanee, warkaali timaa iska jar oo annaga wilaayna saara oo kale, annagaa lix kulan badanayne, kooxda ragga yacni cadaadis ka daaya oo kale. Xalay celebrationka ayay sameeyeen. Arne Slot oo fariin diray wuxuu ku leeyahay Arne Slot, saddex option ayaa noo bannaan inta ka dhiman xilli ciyaareedku, ku leeyahay. Kan koowaad waa inaan ku guuleysano FA Cupka, labaad waa inaan usoo baxnay Champions League, saddexaadna waa inaan ku guuleysano isla tartanka Champions League. Saddexdaas option ayaa noo furan maadaama horyaalka Premier League aa weyni waay. Saddexdaas option oo uu sheegay ninkii Arne Slot ahaa, midkood ma ku guuleysan doonaa? Waa su-aal isweydiin mudan waay. Hansi Flick oo fariin usii diray Atletico Madrid kulanka ay imaan doonaan Camp Nou. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, ciyaartaasi half time kasta waxaan awood u leenahay inaan dhalino laba gool, uu ku leeyahay. Tusaale ahaan, qaybta hore ciyaarta 2-0 ayaan ku marsiin karnaa, qaybta dambe ciyaartana 2-0 ayaan ku marsiin karnaa, oo 4-0 waa ku garaacaynaa oo waan ku garaaci karnaa, ayuu ku leeyahay kooxda Atletico Madrid oo xalay Copa del Rey semi final afar gool ku dhufatay kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona. Ademola Lookman, ninkana ujeedid cajiib waay. Ciyaarta kadib xalay ee Barcelona ay garaaceen, waxaa la weydiiyey waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Lookman wuxuu ku leeyahay, runtii waa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, isagu waa idolkayga, waa godkayga kubadda cagta, ayuu ku leeyahay.